Shirweynahan qaran ayaa waxaa lagaga hadlayay horumarka yoolalka waara, waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorshaynta Somaliland, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan Golaha Wasiirada Somaliland, hay-adaha caalamiga ee ka howlgala Somaliland, kuwa maxalliga, ururada bulshada rayidka iyo dadweyne kale. Ugu horreynna waxaa shirka ka hadlay oo furay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta, Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim, kuwaasoo faahfaahiyey dulucda shirka.
Sidii ay horeba caadada inoogu ahayd in Somaliland ay qeyb ka noqoto dadaalada adduunyadu ay ugu jirto sidii horumar waara loo gaadhi lahaa. Waxaynu doonaynaa in yoolasha horumar waaraa uu yeesho qaab iskudubarid ama qaab aynu isugu xidhno dadaalada kala duwan ee ay wadaan daneeyayaasha ku sugan Somaliland, hadday tahay dowladda, hadday tahay ururada bulshada, hadday tahay daneeyayaasha caalamiga, iyo haddii ay tahay qeybta gaarka loo leeyahay ama private sectorka. Waxaynu ugu talagalnay shirkan oo aynu rajaynayna inaynu sanad walba joogtayno inuu noqdo mid aynu iskaga wareysanno heer qaran ahaan halkee baynu ka maraynaa yoolasha horumar waara ee adduunyada higsanayso.
Marka meeqaamkan amaba noocani waa mid inagu cusub, waa markii koowaadii aynu qabsanno qaran ahaan shirkan qaran ee lagu soo bandhigay amba lagaga hadlayo yoolasha horumar waara. Waxaanu wasaaradda qorsheyn ahaan aanu ballan qaadi doonaa, haddii Ilahay yidhahdo, inaynu joogteyn doono sanad walbana shirkan sidan oo kale aynu u qabsan doono, si aynu iskugu nimaadno, uga wada hadalno innaga iyo daneeyayaasha inagala shaqeeya dhanka horumarka iyo bini aadamnimada. Intaynu isa soo hor fadhiisanno, maxaynu 17-kaa hadaf ee dunidu dhigatay maxaynu ka qabannay, maxaa inooga dhiman, maxaa carqaladaynoo hor yimid, maxaynu u baahannahay inaynu wixii aynu sanadadii hore ka soo barannay aynu uga faa'iidaysano sidaynu uga gudbi lahayn aynu isnidhaahnaana. Runtii waa mid muhima.
Waxaa kaloo munaasabadda ka hadlay xubno ka tirsan Golaha Wasiirada Somaliland, kuwaasoo soo dhoweeyey shirkan lagaga hadlayo horumarka. Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo xidhay wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire.
Kastoo horumar badan aynu samaynay guud ahaan Somaliland, gaar ahaan caasimadda, dhinac walba, haddana marka layna barbar dhigo caalamka intiisa kale aad baynu uga dambeynaa. Xawaaraha uu ku socdaa caalamkuna aad buu uga badan yahay kaynu ku soconnay inagu. Marka arrinka ku saabsan developmentka iyo sustainable developmentka runtii waa arrin muhiima oo aan ahayn inaynu isugu nimaadno, ka sheekaysanno, ka doodno keliya sanadkii mar.
Xasan Galaydh, wararka Kabil, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.